Maanta waxaan ka hadli rabaa gametogenesis ayaan ka hadli rabaa. Sida beesha idinkaga muuqato, gametogenesis waa laba erey oo isku taga waaye, gameto iyo genesis. Marka gameto waxaa la isku dhahaa ugxaanta dhidiga iyo shahwada ama spermka ama manida ragga ayaa waxaa loo yaqaanaa gameto, halka genesis uu yahayna sameyntii ama soo saaridii. Marka haddaan soo koobo, waa in la sameeyaa ama lasoo saaraa ugxaanta dhidiga iyo shahwada labka. Marka male germ cellska waxaa lagu magacaabaa, marka male germ cellska waxaa lagu magacaabaa sperm. Sperma lagu magacaabaa, waxaana laga soo saaraa testiga. Waxaa laga soo saaraa testiga, halka female germ cell lagu magacaabo ovum. Female germ cell waxaa lagu magacaabaa ovum, waxaana laga soo saaraa ovariga laga soo saaraa. Marka male germ cell waxaa lagu magacaabaa sperm ama shahwo, waxaana laga soo saaraa testiga, halka female germ cell waxaa lagu magacaabaa ovum ama ugxaan, waxaana laga soo saaraa ovariga. Marka gametogenesis, gameto wuxuu ka yimaaday asalkiisa germ cells ayuu ka yimaaday. Yani intaa kadib waxaa isweydiin mudan, waa maxay germ cell? Human cellska waxay leeyihiin laba, waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo waaweyn ah. Waxay kala yihiin somatic cell. Human cell waxay ka kooban yihiin somatic cells iyo germ cells. Kan labaad ay ka kooban yihiin waxaa weeye waa germ. Marka somatic cell kuma lug lahan in uu ka qayb qaato taranka. Somatic cell kuma lug lahan in uu ka qayb qaato taranka. Somatic cellka waxaa ka mid ah skinka iyo bone cellska, iyo waxaa kaloo ka mid ah red blood cellska. Marka intaa kadib germ cell haddaan u gudagalno, germ cellka wuxuu soo saaraa, sidaa hore in kugu sheegaba, wuxuu soo saaraa ama uu sameeyaa gametes. Gametes maxaa laisku dhahaa? Ugxaanta dhidiga iyo shahwada labka ayuu soo saaraa gametes. Marka gametogenesis waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah. Waxaa loo qaybiyaa spermatogenesis oo ah habka ay ragga usoo saartaan ama ay u sameystaan spermka. Waxaa kaloo loo qaybiyaa kan labaad waxa weeye oogenesis, oo ah habka ay dumarka u sameystaan ama ay usoo saartaan ugxaanta. Marka waxaa jiro mechanism ama qaab oo u dhacayo gametogenesis. Haddaan qorno mechanismka, marka mechanismka waxaa jiro isbeddel ku imaanayo cytoplasmka iyo nucleuska uu leeyahay primitive germ cellska. Primitive germ cellska wax kale ma ahan, waa spermatogonia iyo oogonia. Marka maxaa isbeddel ku imaanayo cytoplasmka? Waxaa isbeddel ku imaanayo cytoplasmka iyo nucleuska uu leeyahay primitive germ cellska. Yani cytoplasmka wuxuu noqonayaa increase. Cytoplasmku wuxuu noqonayaa increase markii lasoo saarayo ugxaanta, halka markii lasoo saarayo spermka uu noqonayo ama shahwada wuxuu noqonayaa decrease. Marka waxaan idin sheegay cytoplasmka Marka uu soo saarayo ovumka wuxuu noqonayaa increase, laakiin markii spermka lasoo saarayo wuxuu noqonayaa decrease. Nucleuska maxaa isbedel ku imaanaya asigana? Nucleuska wuu qaybsamaya, waxaa ku dhacayo meiotic division ayaa ku dhacayo, meiotic division ayaa ku dhacayo si oo u yaraado number of the chromosomeska. Meeshaan number kasoo gaabiye. Marka meiotica ku dhacayo si oo u yaraado number of the chromosomeska. Hadalka waxaa ula jeedaa 46 chromosomes ayay ahaayeen, way qaybsamayaan meiotic markuu ku dhaco, 23 23 ay u qaybsamayaan. Si marka numberkii ayaa yaraaday. Marka cashirkeena maanta wuxuu quseeyaa spermatogenesis. Cashirkeena wuxuu quseeyaa maanta spermatogenesis. Ma rabo in aan ka hadlo oogenesis. Oogenesis waxaan uga hadli doonaa cashirkeena xiga hadduu Eeba yiraahdo. Marka aan ku bilaabo spermatogenesis. Waa spermatogenesis waa habka ragga ay usoo saartaan spermka. Marka asiga xitaa laba ere ayuu ka kooban yahay, waa spermato oo spermkii ah iyo genesis oo sameyntii ah. Marka maxay tahay ujeedada loo soo saarayo oo ama oo u dhaceyso spermatogenesis? Waxaan rabaa in aan idin qodobeeyo. Ko, waa in la yareeyaa number of the chromosomeska. Qodobka ugu horeeya waxay tahay waa in la yareeyaa number of the chromosomeska. Nowdan waxaa kasoo gaabiyey number. Waa in la yareeyaa number of the chromosomes. Hadalkaan idin jilciyo, waxaan ka wadaa diploid numberkii in loo bedelo haploid number. Diploid numberkii waxaa laga dhigayaa haploid number. Diploid wuxuu ahay 46 chromosomeska, marka waxay noqonayaan 23 ayay noqonayaan. Haddii uu 46 uu ahaado, wax fertilization ma dhacayo. Waxaa loo baahan yahay in uu qaybsamo 23 in ay ka yimaadaan ovumka, halka 23da kale in loo baahan yahay inay ka yimaadaan spermka. Qodobka labaad waxay tahay ujeedada oo loo sameynayo spermatogenesis. Koowaad waan soo sheegnay. Qodobka labaad waxay tahay in wax laga bedelo muuqaalka, in wax laga bedelo muuqaalka male germ cellska, in wax laga bedelo muuqaalka male germ cells. Marka hadalkan waxaa ka wadaa in wax laga bedelo muuqaalka male germ cellska. Waxaan ula jeedaa in lasoo saaro marka hore spermatid uu ahay mid aan socon karin, waxaa la sameynaya marka mid socon karo ama uu dhaqaaqi karo oo si uu fertilization u sameeya lasoo saaraya. Qodobka saddexaad ayaa waxay tahay in la badiyo number of the cellska, in la badiyo tirada cellska in la badiyo. Maxaa yeelay haddii cellska ay ahaayeen 46, yani ama ay qaybsamaan ee laba u qaybsamaan, tiradoodii ayaa badanayso. Marka spermatogenesis waxaa u qaybinaynaa laba qaybood ayaa u qaybinaynaa spermatogenesis oo kale ah spermatogenesis ayaan waxaa u qaybinaynaa laba qaybood oo kale ah spermatocyto Qodobka ugu horeeya waxay tahay spermatocytogenesis. Qodobka labaad ayaa waxay tahay, laba u kala qaybin maho. Qodobka labaad waxay tahay spermiogenesis. Qodobka koowaad waa spermatocytogenesis. Maxay tahay spermatocytogenesis? Wax kale maaha, spermatocytogenesis waa in spermatogonia loo bedelo, waa flare.